Shuruudaha haddii way badan yihiin, laakiin haddaan mid iyo laba ku dhufto, waxa macallinku markay ugu yartahay horta waa inuu xaafidul qur'aan yahay. Cid kasta macallin qur'aan ma noqon karto. Waa inuu yahay macallin caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaan. Waa inuu yahay macallin tixraaciisa la heli karo, magaciisa.
Maalinkii labaad magaalada Garowe waxaa ka socota hawsha diiwaangelinta macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee Puntland oo Garowe ka bilaabatay. Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa hormuud ka ah mashruucan ee lagu diiwaangelinayo dugsiyada qur-aanka. Agaasimaha waaxda arrimaha diinta, xajka iyo daryeelka agoomaha ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Xuseen Cabdiraxmaan, ayaan la joognaa. Soo dhow agaasima, ugu horreyntii maxay ka dhigan tahay hawshan aad ku diiwaangelinaysaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka?
Barnaamijkan horta barnaamij in muddo ah soo socday buu ahaa, maraaxil badan soo maray. Ujeedka guud waa in la nidaamiyo dugsiyada qur-aanka guud ahaan gobollada Puntland oo dhan, sidoo kalena macallimiinta qur-aanka dhigaya la diiwaangeliyo iyo macaahidda shareecada ama guud ahaan goobaha waxbarashada diiniga ah. Waxaa looga gol leeyahay waxay tahay in la helo macallin tababaran, diiwaan gashan, aqoontiisa maxaa la yidhahdaa, ama qur-aanka ha noqoto ama ha noqoto maamulidda kalaaska, bulshadiisa oo la tacaamulayo isaga iyo xiriirkii ka dhexeeya habraacyada iyo siyaasadaha in uu ku tababaran yahay, macallin aqoonsi leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ujeeddadu ay tahay in la helo goobo waxbarasho oo halbeega ugu yara ee madarasa laga rabaa yeesha in la helo. Meel kasta madarasa ma noqon karto. Waxaa loo baahan yahay madaarista la nidaamiyo, nidaamka horena meesha laga saaro. Marka ujeedka ugu weyn ee ololahan la wadaa intaas unbuu kale kusoo ururaya, laakiin maraaxil kala duwan oo soo maray baa jirta, oo ahayd in marka ugu horeyso xeerka dugsiyada qur-aanka la diyaariyo. Waxaa ku xigtay daraasad in la sameeyo, laga sameynay magaalada Garowe iyo Qardho. Waxaa ku xigtay daraasaddaas waxaa ka soo baxay baahiyo badan. Waxaa ka mid ahayd in loo baahan yahay habraacyo lagu nidaamiyo dugsiyada qur-aanka iyo macalinka qur-aanka laftigiisaba. Habraacaas sidoo kale daraasadda waxaa ka soo baxdoo kale dhismaha guddiga waalidiinta wax la yirahda in loo baahan yahay, oo ah in la isku xiro madarasadii, xaafaddii ama degmadii iyo wasaaraddii iyo bulshada la isku xiro. Waxaa kaloo ku xigtay wacyigelin iyo tababarid loo sameeyey macallimiinta qur-aanka ee laga soo diiwaangeliyey, laga soo tirakoobay magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Haddana waxa ay maraysaa tirakoobidda iyo diiwaangelinta macallimiinta qur-aanka. Marka ugu dambeysana waxaa la rabaa in kaararka aqoonsiga loo sameeyo.
Waayahay, waa maxay halbeega aad leedihiin inay raacaan ama ay meesha madrasad noqon kartaa ama dugsi qur-aan laga rabo?
Haddaan ku hormaray madaaristoo kale, waxaa looga baahan yahay madrasooyinka waxyaalaha asaasiga horta inay leedahay madrasadu korontadii, inay leedahay biyihii, inay leedahay musqushii. Waxaa loo baahan yahay caafimaadka goobta ilmuhu wax ku baranaya in la hubiyo. Meel kastaa ma noqon karto madaraso. Waxaa laga eegayaa madrasooyinka meelaha ay ku yaallaan. Waxaa jira madaaris laamiye ku yaalla oo ilmihii khataro badan ay ka soo gaaraan markii ilmuhu dugsiga ka soo baxo, baawur hore usii qaato kale uu meesha ku jiro, dhibaatana uga imaato. Waxaa jira madaaris aan u qalmin in ilma wax lagu baro, carruurtii ubadkii lagu baro. Tusaale ahaan, madraso dhismaha ay ku jirta uu aada ciriiri u yahay, oo haddana waxaa la helayaa ilaa 60 arday, 50 arday ku jiraan. Waxaa la helayaa madaaris aan agabkooda waxbarasho, hadday noqoto ardadu waxay wax ku baranayaan, ha noqoto kutubta, buugta, xasiigyada ama rooga, kuraasta isticmaalayaan, iyo wixii kale soo raaci kale imkaaniyad agabka wax ku baranayaan aan qalmin in maaragtay ilmaha wax lagu baro.
Madaaristu maxay ka faa'iidayaan marka in la diiwaan geliyo? Tusaale ahaan dowladda oo kale waxaa la dhahaa inta badan ama dhaqan ahayd iskuulladay daryeeshaa, mashaariic u raadisaa, dhismayaal u raadisaa. Madaarista maxaa usoo kordhinaysaan maadaama hadda aad idinku diiwaan geliseen oo gacan ku qabateen?
Waa su-aal fiican. Barnaamijkan markii uu dhammaado, guud ahaan dowladda Puntland dhan wasaaradda qorshayaasheeda iyo siyaasadaha ay hiigsanaysa waxaa ka mid ah in laga caawiyo dugsiyada qur-aanka agabka waxbarashada oo kale, hadday noqoto in madaarista laga caawiyo qalabka ay ardayda wax ku baranayaan, ama buugga ha noqoto ama qalinka ha noqoto ama kutubta ha noqoto ama agabka maaragtay ilmaha ka caawin kara in wax ku barto, ama salliga, roogga iyo waxyaalihii kale soo halmaalo.
Waxaa ku jira arrinta aqoonsiga macalinka dugsi qur-aanka. Waa maxay shuruudaha laga rabo macalinka la rabo inuu aqoonsiga qaato isdiiwaan geliyo?
Shuruudaha haddii way badan yihiin, laakiin haddaan mid iyo laba ku dhufto, waxa macallinku markay ugu yartahay horta waa inuu xaafidul qur'aan yahay. Cid kasta macallin qur'aan ma noqon karto. Waa inuu yahay macallin caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaan. Waa inuu yahay macallin tixraaciisa la heli karo, magaciisa iyo damaanadiisa. Waa inuu yahay macallin u tababaran waxa uu ka shaqeynayo. Waa inuu yahay macallin haysta khibrad ku filan oo uu ku dhigi karo qur-aanka. Marka waa halbeegyada ugu yar ee laga doonaya, laakiin waa badan yihiin shuruud, intaa waa ka badan yihiin.
Ma jirtaa markaa tababaro iyo carbin idinku aad siinaysaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee hadda diiwaangelinta qaatay?
Ha, horeyna waa loo siiyey, Oo waxaa jiray tababar loo sameeyey macallimiinta qur-aanka magaalada Garowe iyo Qardho. Garowe ilaa iyo 350 macallin ilaa 500 oo macallin baa wax lagu tababaray 2 maalmood jaamacadda hoolka weyn ee East Africa. Waxyaalihii lagu wacyigelina waxaa ka mid ahayd horta bal marka ugu horreysa inay fahmaan xeerka dugsiyada qur-aanka, habraacyada saddexda: habraaca dugsiga qur-aanka, habraaca macallinka iyo habraaca guddiga waalidiinta, iyo manhajka dugsiyada qur-aanka dowladda Puntland oo hadda wasaaraddu ay heer gabagaba ah marinayso 60% oo la rabo isna inuu noqdo manhajka rasmiga ah ee dhammaan dugsiyada qur-aanka gobollada Puntland oo dhan la rabo in laga dhaqangeliyo. Marka kuwaasna horaa lagu soo tababaray, haddana markii la tiro koobo oo dhammaan gobol walba laga dhammaado waxay heli doonaan tababaro joogto ah macallimiintu.
Waayahay, intii hadda aad hawsha wadeen ilaa intee macallin baad diiwaan gelisaan hadda?
Shaqadan Garowe iyo Qardho, sidaan hore ku xusay, Garowe iyo Qardho ka socotaa oo hadda si pilot oo tijaabo ah lagu bilaabay. Haddaan ku hormaro Garowe, shalay waxaa ka furmay ololihii u dambeeyey oo ah hubinta iyo tirakoobidda dugsiyada iyo macallimiinta qur-aanka. Shalay waxaa guud ahaan yimaaday 173 macallin. 60 macallin oo ka mid ah 173daas hore isu diiwaangeliyeen oo macallimiin waxay ahaayeen xogtooda hore loo hayay, sawiradoodii keenay, xogtoodii dhammaystiray. 72 macalinna waxay ahaayeen macallimiintii shalay isdiiwaangeliyey. Haddaan hoos uga sii daadego, 72da macallin waxaan u kala jebinayaa: 49 macallin waxay ahaayeen macallimiin cusub oo shalay shaqadooda ay bilaabatay, halka 23 macallin ay ahaayeen macallimiin horey loo diiwaangeliyey oo ilaa iyo tababaradii East Africa keliya ay sawirada ka dhimanaayeen. Marka waxay isku noqonayaan 132 ololihii shalay ugu dambeeyey. Laakiin guud ahaan Garowe maalinka maanta ah 250 macallin baa xogta dhammaystiray.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.